Madaxweyne Qoorqoor oo qorshihii looga saari lahaa Galmudug maanta laga qorsheeyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib kulan gaar ah oo dhexmaray laba musharax oo kala ahaa Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo labadoodaba ah siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Galmudug. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay la tilmaamay inay wadeen kulamo gaargaar ah oo ay ku doonayeen in ay qorsheeyaan in Qoorqoorka xilligan si weynka uga soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo abaabulka doorasho ee ay ka wado deegaanada maamulkaasi Galmudug si weyn uga soo horjeeda. Waxaa la werinayaa labada dhinac inay wada gaareen heshiis, iyadoo goobjoog uu ka ahaa guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka, gaar ahaan guddoomiyaha guddigaasi, oo arrin la yaab leh dadka Soomaaliyeed si weyn ay uga falceliyeen kadib markii sawirkiisa si lama filaan ah uu uga soo muuqday laba murashax oo kulan gaar ah uga hadlaysay xaaladooda siyaasadeed ee guud ahaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Maadaama guddigan in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen inuusan dhexdhexaad ahayn, haddana waxaa muuqanaysa in uu sii liidanayo kalsoonida weyn ee ay bulshada Soomaaliyeed ku qabeen guddigan. Xildhibaanad Muno Diyaano oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u sheegtay in muhiim ay tahay in lala dagaalamo, guud ahaana dhulka lagu daro maleeshiyaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in laga abaabulayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedkaasi, halka lagu magacaabo Xaafuun iyo sidoo kale Ayl ilaa iyo Jariiban. Ayaa la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya maleeshiyaad hubaysan ay ka qoratay, laakiinse xildhibaanad Muno Diyaano oo kulankii baarlamaanka ee furitaanka ahaa ee maanta madaxweynaha uu goobjoog ka ahaa ay markii kasoo baxeen kadib warbaahinta kula hadashay banaanka baarlamaanka, waxaana ay tilmaamtay in maleeshiyaadkaas ay ula dagaalami doonaan sida kooxda Daacish, lalana dhaco suug iyo sidoo kale qoryaha culus, maadaama in badan oo ka mid ah ay doonayaan inay wax kama jiraan ku tilmaamaan maamulka halkaasi ka jira, dowladda dhexe ee Soomaaliyana rag calooshoodu shaqaystayaal ah ay halkaasi ka abaabuleyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbadda uu jeediyey waxaa si weyn uu ugu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu tilmaamay in Puntland ay dooneyso xilligan in khalkhal amni si ay uga sameyso burcadbadeedii Soomaaliyeed ee in badan oo ka mid ah laga zuuliyey xeebaha Puntland ay dib usoo nooleysay. Sidoo kale weerar ay ku qaaday Raaskamboni ay kusoo jabtay, isla sidaasi oo kale Jubbaland deegaano badan oo ka tirsanna weerar kan la mid ah ay ku qaaday ay kusoo jabtay guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ee gudaha Muqdisho ay la kulmayaan iyagana handadaado iyo sidoo kale in dhallinyaradii Soomaaliyeed dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan guud ahaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qeybaha kala duwan isugu jira. Gobolada dalka Soomaaliyana maanta waxaa laga daafuray imtixaanaadka fasalka sideedaad ama fasalka afraad ee dugsiga dhexe, iyadoo in badan oo ka mid ah ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkan ay yihiin ardaydii kala duwaneyd ee soo dhammaysatay dugsiga hoose iyo sidoo kale kan dhexe, saddexda fasal ee ugu dambeysa ama saddexda fasal ee ugu horreysay, iyadoona fasalka afraad uu yahay kan ugu dambeeya ee guud ahaanba imtixaanaadka fasalka dugsiga dhexe lagu soo gebagabeeyo. Waxaana la werinayaa inay guud ahaanba ardayda u fadhiisatay kor u dhaafayaan ilaa iyo 30,000 oo arday marka laysku dardaro gobolada dalka. Xiise dagaal ayaa ka taagan duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa u dhexaysa laba beelood oo ku dagaalamay duleedka magaaladaas, gaar ahaana isku haysta beero ama dhulbeereed ku yaala halka lagu magacaabo Garshiine. Waxaa dagaal dhacay uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi kadib odayaasha dhaqanka ee dhinacyadan ayaa eedeemo isu jeediyey kadib markii lagu eedeeyey dhinac kasta in qeyb uu ka yahay dagaalkan hurintiisa. Gacan saddexaad ayaana la tilmaamay inay qeyb ka tahay dagaalka oo ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo xogo dheeraad ah aan laga heli karin, haddana waxaa weli is-horfadhiya dhinacyadii la kala qaaday kadib heshiis dhexmaray laba sarkaal oo kasoo kala yimid dhinaca magaalada Marka iyo sidoo kale degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeynna heshiiskaas ma uusan suuro gelin, mar kale ayaa dib laysugu laabtay oo hadda waxay isku horfadhiyaan beerihii Garshiine ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weerarkii ugu cuslaa oo dhinac kasta ah ayuu afka uga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee muddo dhaafka ah. Maxay yihiin maleeshiyaadka uu tilmaamay madaxweyne Deni ee dowladda federaalk Soomaaliya ku abaabuleyso meelo badan oo ka tirsan maamulkaasi? Weerarkii Raaskamboni ilaa iyo Muqdisho dhacdooyinkii ka dhacay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee saaxiibayaal mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno degmooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayuu madaxweyne Deni ugu horreynba tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka abaabuleyso maleeshiyaad garab siin doona burcadbadeedii Soomaaliya dhibaatooyinka xoogan ku haysay, si gaar ah xeebaha Puntland, si loogu qalqalgeliyo ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Deni waxa uu soo hadal qaaday ilaa iyo afar degmo ama deegaan in ay qayb ka yihiin, sida Ayl, halka lagu magacaabo Bayla, ilaa iyo Jariiban. Waxaana dhowaan jiray tababar loo soo xiray ciidan militari ah oo dowladdu la sheegay in ay ka amar qaadan doonaan, mushaaharaadkoodana si toos ah ay u bixin doonto.
Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in maleeshiyaadkaas keliya dhinaca dhulka aysan ku koobnayn, oo sidoo kale dhinaca xeebaha ama badda loo tababaray, sidoo kalena khalkhal amni ay ku abuuri doonaan meelo badan oo ka tirsan isla maamulkaas, isaga oo digniin culus u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raaskamboni dagaaladii ka dhacay, waa Madaxweyne Deni waxa uu ka tilmaamay in ay nasiib darro ahayd hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka ee loogu talagalay difaaca dalka iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in loo adeegsanayo dano siyaasadeed oo gaar ah oo uu leeyahay nin muddo dhaafkii ama muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday, marka laga soo tago duulaanadaas, Muqdisho inay ka jiraan dhibaatooyin xoogan oo ah in mucaaradkii dalka oo si gaar ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay weeraro kala kulmayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo weliba hogaaminaysa ciidan si wadajir ah ay u hogaaminayaan rag saraakiil ah oo ku hayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu sheegay Madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in mucaaradka, si gaara Madaxweyne Shariif iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheere, lala beegsaday weerar toos ah oo la doonaya in guud ahaanba nafta lagu dhaafiyo ama xitaa looga takhaluso joogitaankooda Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, laakiin taasi aysan suuragal ahayn. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday dhallinyarada la kulmaysa handadaada, xadhigga, jirdilka iyo dhibaatooyinka xoogan oo ay ku jirto caburinta. Inkastoo dhallinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay baduhu ku la'deen, haddana waxaa jira dhalinyaro qaarkood oo, sida uu Madaxweyne Deni tilmaamay, dhibaatooyin xoogan ku wajahayo gudaha caasimadda. Saldhigyada ayaa qaarkood uu tilmaamay inay buuxaan sabab la'aan, iyaga oo keliya cabiray aragtidooda ama ra'yigooda, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato xoogan ay u aragtay. Ugu dambeynna dhalinyaro kasta ama qof kasta oo dhalinyaro ah ee aragtidiisa dhiibtaa uu la kulmayo xarig, caburin, handadaad iyo sidoo kale jirdil. Xitaa mararka qaarkood dhalinyaradu ay dareemaan kalsooni darro iyo sidoo kale amni darro aada u xoogan oo ka jirta gudaha Muqdisho. Mar su-aal laga weydiin lahaa arrinta la xiriirta gudaha caasimadda maamulka Jubbaland ilaa iyo maleeshiyaadka uu tilmaamay in laga abaabulayo deegaanada Puntlandna, waa uu ka gaabsaday oo ugu dambeynna howlka ayuu isaga baxay.
Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diidday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin Dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay, wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya.
Ururka Xamaas ayaa ka digay in furashada safaaradda Somaliland ee Qudus ay tahay mid wax kama jiraan ah, waxaana ay ururka ku guudiyeen in haddii ay arrintaasi dhacdo ay si toos ah weerar ugu qaadi doonaan. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in Somaliland ay xilligan qayb ka tahay Soomaaliya, loona dulqaadan karin in gobol ka mid ah Soomaaliya inta uu soo baxo safaarad ka furto gudaha magaalada barakeysan ee Qudus. Waxaase ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo garab iyo gaashaanba u ah kooxda markaasi nabaddiidka ah ee Israel, sida ay sheegeen. Ugu dambeynna, koobka adduunka ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo xulal horey u ciyaaray ay xilligan u diyaargaroobayaan ciyaarista wareegga labaad ee guruubyada ay ku jiraan. Guruubyadan oo ka kooban ilaa iyo dhowr gruub ayaa la wada ciyaaray habeenadii lasoo dhaafay, A, B ilaa iyo D. Inkastoo hadda ay jiraan wadamo aanan weli ciyaarin, haddana caawa waxaa dhacaya ciyaaro xiiso badan oo dhex maraya dhowr wadan oo ka qeyb noqonaya World Cupka amaba ciyaaraha adduunka. Wadamo dhowr ah ayaa u tartamaya ku guuleysiga koobkan oo in badan oo ka mid ah xamaasad gooni ah u yeelay in markaasi uu noqdo mid si weyn ay u hadalhayaan bulshooyinta caalamka.